Habeen wanaagsan guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee suurtagalka ay u noqoto ama ay u noqon doonto inay dhegeystaan waraysigan isaga ah. Sida aad la socotaan, burburkii dowladdii dhexe markii la riday dowladdii milatariga ama kacaanka ahayd ee Soomaaliya 1991-kii, gacanta jamhuuriyaddu kadib dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd waxay gashay hogaamiye kooxeedyo nabadgelyada u diiday dadka Soomaalida, kuwaas oo u qaybsanaa qabaa'il ka degan Jamhuuriyadda Soomaaliya. 31 sannadood kadib markii ay caalamka ku qanceen halgankii loo galay dib u soo celinta hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya, xalay habeenkii ahaa wuxuu noqday habeenkii 31 sannadood kadib gebi ahaan laga qaaday xayiraaddii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxay u tahay guul weyn. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu garan karaa muhiimadda qarankeennu uu u leeyahay lahaanshiyaha iyo soo iibsashada noocyada hubkiisa kala duwan. Dalkeenna waxaa ka socda dagaal dowladdeennu ay kula jirto kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ee diidan Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay nasiib u yeelatay 31 sannadood kadib in cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarnayd Soomaaliya laga qaado. Waxyar aan iftiimiyo, waxaa jirtay hub sharci darro ah oo soo gala Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo gala gacanta qabaa'ilka Soomaalida ama kooxaha argagixisada ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maanta aan joogno, dowladdu waxay fursad u heshay inay soo iibsato wax kasta oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay lahayd waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen noocyada diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaanay MiG 19, MiG 21, hubkii lagula dagaalami jiray diyaaradaha ee loo yaqaanay suuga ama tarantisataha, hubkii goobta madaafiicda goobta loo yaqaanay ee Ma 30 iyo Da 30 iyo kaarayaasha ka dhici jiray. Soomaaliya maanta waxay fursad u heshay inay adduunka kasoo iibsan karto, kaasoo sahli doona dagaalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu horseedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qawgii ama dariiqii ay ku guulaysan lahayd maanta la joogo. Waa jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay dhibayso qaybaha argagixisadu ay ka haysato dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay xor ka noqdaan. Waxaan ku tilmaami lahaa guul cabirka laga bixin karaa aan la qiyaasi karin, guul usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay, cabsi badan ayaa jirta oo ku aadan hubkan inuu gacmo kale oo ka baxsan dowladda uu galo, sida dhinacyada ay dowladda dagaalka kula jirto. Suuragal ma noqon karta arrimahaas?
Kooxaha tuhunka abuura kuna hadla afka kooxda khawaarijta ah ee dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya, kooxaha ku guuldaraystay jamhuuriyadda inay u horseedaan guul taam ah oo dhinaca nabadgelyada ah muddadii ay madaxda ka ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, muranna waa ka keeni karaan in hub ay dowladda Soomaaliya leedahay uu gacantooda galo. Waxaad garanaysaan Soomaaliyada maanta uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay dagaalka kula jirtay dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inay gacantooda ka saartay iyadoo aan haysanin diyaaradaha qumaatiga kaca ee loo yaqaano helicopteriska ama diyaaradaha dagaalka ama hubka madaafiicda goobta loo yaqaano, in wiilal Soomaaliyeed oo gobonnimo doon ah oo ku dhiiraday in dadkooda ay kaga tagaan Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon, dhiigooda ay u hureen.
Maanta ay ku waayeen dhul ballaaran oo ay ka talin jireen. Suurtagal ma ahan. Adduunkaa ku aaminay dowladda maanta ka jirta Soomaaliya awood inay u leedahay inay xafido, ilaaliso, gacan kalena uusan gelin hubka ay soo iibsan doonto. Waxaana markhaati kuu ah hubka horay gacanta dowladda ugu jiray ee yaalla magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaa Soomaaliya haysataa gaadiidka ugu weyn, tank waxaa lagu tilmaami karaa bebeega gaariga loo yaqaano. Weli ma haysaa gaari intii dagaalka ay dowladda kula jirtay kooxaha argagixisada ah ay gacanta u galay. Dagaal haddii uu dhaco, iska hor yimaad uu yimaado oo meel lagu diriro, dhinac kasta khasaara waa kasoo gaaraya, laakiin marna suurtagal ma noqonin gaadiid iyo hub ay dowladdu leedahay inay furtaan kooxaha argagixisada. Waanan ku kalsoonahay halganka loogu jiro dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ee ka soconaya Soomaaliya.
Waayahay, wadamada hadda laga rajeynayo arrintan in ay ku taageerto Soomaaliya oo aad is leedahay kuwa ugu dhow waa kuwa?
Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay golaha ammaanka gaar ahaan 15 xubnood. 15kii xubnood oo ay ku jiraan dowladaha ugu waaweyn dunidan, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Russia iyo dalal kale oo xubno ka ah. 15kii xubnood ee xalay u qaaday kalsoonida ay ku qabaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxdeedu ay xifdin karaan hubkaas isaga ah, tiradooda waxay ahayd 14 dowladood. Ma jirin dowlad diiday, waxaa jirta laakiin dowlad ka gaabsatay. Marka doorasha la galo, waxaa iman karta mararka qaarkood dadka loo qabay inay soo baxaan ama madax noqdaan ay waayi karaan, kooxo aan la malaynayninna ay codka ama guusha raaci karto, ama meel dhexe in la isugu yimaado. Xalay Soomaaliya waxay ku guulaysatay halgankii ay u gashay jamhuuriyaddan inay xor ka noqoto, adduunka ku qancisay inay xor ka noqoto kooxda argagixisada khawaarijta ah ee dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya. 15 dowladood, 14 dowladood oo ka mid ah ayaa siiyey codka kalsoonida in complete lift, si buuxda looga qaado cunaqabatayntii xagga hubka ay saarnayd Soomaaliya saarnayd. Arrintaas iyada ah waa ku celinayaa mar kale, waxay mudan tahay in shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegaan arrintaas iyada ah.
Waayahay, markaan eegno dalalka sida gaarka arrimahan u daneynaya in cunaqabateynta laga qaado hubka Soomaaliya, maxay fiirinayeen oo Soomaaliya ay ku kasbatay kalsoonidaas?
Soomaaliya, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, waxay tusaale u noqotay dunida dagaalka looga soo horjeeda argagixisada, iyadoo aan haysanin qalab dhammaystiran oo dagaal lagu geli karo ayay dhabarka jebisay kooxda argagixisada ah, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka toddobaadyo ka hor kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeeshay magaalada Jabuuti. Hawshan muddo ayay soo socotay, sida in Soomaaliya ay ku biirto East African Community toddobaadkii lasoo dhaafay kasbashay ahayd iyo hawl madaxdii bilowday berigaas kuwii ka dambeeyey aanay waxba ka qabanin. Soo noqoshadiisuna ay u sahashay in Soomaaliya ay maanta xubin ka tahay dalalka Bariga Africa. Waxaa intaas ku dheer qodobka ku xiga oo ahaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Xalay ayaa kama dambaystii 31 sannadood kadib madaxda Jamhuuriyadda Federaalku ay ku guulaysteen in adduunka ay ku qanciyaan in la soo gaaray waktigii Soomaaliya loo fasixi lahaa Si ay uga guulaysato kooxaha argagixisada ah. Joogitaankayga magaalada Muqdisho, gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha ee ay ku rakiban yihiin qoryaha sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaano dhashiikaha ama boobayaasha culus ee la qaato PKM-ka oo kale, xaragaa loo sidan jiray. Waxaan jeclaan lahaa laamaha madaxa bannaan ama maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in ay waraysiya ka qaadaan heerka nabadgelyadu ay gaarsiisan tahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaan la kulmay dhalinyaro ka shaqaysata gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waxaan la kulmay ganacsato. Waxaan la kulmay siyaasiyiin. Waxaa magaalada Muqdisho laga waayay gebi ahaan gaari qori ku rakiban yahay darandoori u dhaca, waxaa ugu weynaado dhashiikaha oo dhex maraya magaalada Muqdisho. Muddadii lagu jiray halganka dib u soo kabashada qaran burburkii ku dhacay Soomaaliya, maalin ay ka ammaan badan tahay magaalada Muqdisho, waa amni, waa salaam. Maanta maalin ay ka amni badan tahay ma jirto. Madaxdii lagu waardiyin jiray, horaan u sheegay, gaadiidka culculus ee hubka xambaara waa laga waayay maanta dariiqyada magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegeen bajaajleyda dhib inay ku qabeen qaybaha ciidamada, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah madaxda qaarkood oo qoryaha ku taagtaaga ama rasaas ku furi jiray. Waxaad ka warqabtaan haddaad tihiin laamaha warbaahinta ee ka howlgala Soomaaliya, khasaarihii nafeed ama nololeed ee ka dhalan jiray in ay yareeyeen ciidanka xasilinta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.